Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland Qardho ay ahaan jirtay, sidaad la socotaan. Dowladihiina ka horreeyey isku dayaa jiray khaldan oo sidaan oo kale ina soo hormaray, Qardhaa ka hortegi jirtay. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni waa nin reer Qardhooda. Waxaan u sheegaynaa wixii aan madaxdii hore ka diidnay inaan isagaanaan ka ogolaanay. Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo dadka reer Puntland inuu xoogo, waa wax cad. Qofkii shaki kaga jirow, maanta shirkan berri baa labaysay ha ku soo noqon, xooggaasaa la rabaa inaynu kaga hortagno. Siciid Cabdullaahi Denina kama adkaan karo. Shalay baa la doortay, gacan baa loo taagay, 5 sano mandate-kiisu ahaa, wakhtigaa yar baa ka dhiman. Dadka reer Puntland mana xoogi karo, wax khasaba oo khaldanna ma yeerin karo. Halkan waxaan ka salaamayaa qabanqaabiyayaasha shirka oo ugu horeeyo wasiir hore Faarax Cali Shire iyo dhammaan xubnaha kale oo hawshaas inoo soo agaasimay, marti sharafta iyo madaxda halkan joogta. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan khiyaartii iga horreysay yaa ka hadashay shirkan iyo waxa weeye intijaahiisa iyo waxaan rabno maanta inaan dadka reer Puntland la wadaagno. Anigu maadaama hadda lay magacdhabay oo aan ahay xildhibaanada ku soo beegmay dowladda hadda madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, inay shantaas sano ay noqdaan matalayaashii dadka shacabka ah, waxaan halkan ka caddaynayaa xukuumaddaas waxaynu ka baranay inay tahay sharci darro. Markaan idhaahdo sharci darro, waxaan soo shoogay oo aan xaadir ahaa shantaas sano oo maanta ay ka dhiman tahay 78-da habeen oo aynu ku soo fool hayso, caawa ay ku jirto, waxyaalihiina soo maray oo baarlamaanka lagaga shaqaynayey dhammaantood inay ahaayeen wax sharci darro ah oo waxa weeye dadka reer Puntland aan u qalmin. Waxaad arkaysaan hadda meeshaan ay fadhiyaan xildhibaano fara badan oo dhigayga ahaa oo aanu ka wada shaqayn jiray in waxaa laga hortago. Markii la arkay in ay yihiin dad u danqanaya dadkana, waxa weeye laga hortegay oo dhaqaalihii dadka loo isticmaalay oo awood loo isticmaalay. Waxaad arkaysaan shuruucdii dalka oo waxa weeye dastuurkeennu qorayey inaan midna ka hirgelin. Dekedaheennii, sida hadda laga warramayey, dekedda Boosaaso oo heshiiskii hore oo dowladdii hore waxa weeye uu dhacay wakhtigeedii, inaanu dalbannay kalfadhi walba in arrintaas laga hadlo oo la keeno wax cad oo dekeddaa ku wajahan oo dadka reer Puntland loogu shaqayn karo oo waxa weeye berri masiirkeeda iyo cidda leh iyo cidda maalgashanaysa loogyahay. Maanta waxaan ognahay inaynaan ogeyn waxa weye shaqada halkaa ka socota ee ciidda dekedda loogu guraayo, dhaqaalaha ku baxaya, waxa ka shaqaynaya, cidda iska leh, sanawaadka ay tahay, midna ma ogin. Waxaan ognahay airport-adeennii sidaasoo kale inay xaniban yihiin, dad aynaan garanayn qaarkood guryo ka dhisanayaan, dhaqaalo ku bixinayaan, wax shuruuc ah oo la soo mariyey baarlamaankii 66-da ahaana aysan jirin, weliba anagoo dalbanayna la diiday. Waxaan idiin sheegaynaa dimuqraadiyaddii jajuubka ahayd oo tijaabada ku bilaabatay inaanu ahayn. Anugu ku biiray dadkii waxa weeye ururada mucaaradkaa raacay oo Mideeye ka qayb galay, oo intii la ogaa oo waxa weeye la dalbanayay wax saxan inaynu dadka wax ugu bedelno, iyaduna ay maanta beenowday oo meel lagu tilmaama aysan jirin. Marka waxa weeye war dhammaantii wuxuu ku soo ururay waxa weeye hadalna waxay yidhaahdeen dhimo ducana noolow. Halkaa waxaynu ka baranaynaa sharci darro shantaas sano inaynu ku jirray oo Siciid Cabdullaahi Deni ku dhaqnay. Waxaa ku xigta Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo dadka reer Puntland inuu xoogo, waa wax cad. Qofkii shaki kaga jirow, maanta shirkan berri baa labaysay ha ku soo noqon, xooggaas la rabaa inaynu kaga hortagno. Siciid Cabdullaahi Denina kama adkaan karo. Shalay baa la doortay, gacan baa loo taagay, 5 sano mandate-kiisu ahaa, wakhtigaa yar baa ka dhiman. Dadka reer Puntland mana xoogi karo, wax khasaba oo khaldanna ma yeerin karo. Waxaa soo martay nabadoonkii hadda halka ka hadlayo reer Qardhood waa u mahad celinayaa. Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland Qardho ay ahaan jirtay, sidaad la socotaan. Dowladihiina ka horreeyey isku dayaa jiray khaldan oo sidaan oo kale ina soo hormaray, Qardhaa ka hortegi jirtay. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni waa nin reer Qardhooda. Waxaan u sheegaynaa wixii aan madaxdii hore ka diidnay inaan isagaanaan ka ogolaanay. Ma noqonayno kuwo u aamusa.
Ma noqonayno kuwo waxa weeye yidhaahda qabiil buu in la wadaagaa. Sida aanu kuwii hore uga hortagnay baanu uga hortegaynaa, insha Allah. Waxa weeye iyagoo la mid noqon doonaa meelihii ay mareen, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aan dadka ku soo dabaallo madaxdeenna hadda wax raadinaysa inaynu sharciyad ku dhaqanno. Waxa weeye 24kii sano aynu soo marray waxyaanay khaldanaa oo waxa weeye ina soo maray inaynu ka gudubno. Wayna ku filan yihiin dadka reer Puntland dhaqaalahooda iyo waxa weeye waxay haystaan way ku filan yihiin haddii si fiican loo maamulo. Waxaynu u baahan nahay dadka dowladda Soomaaliya madaxda inoo ku ah in lala tacaamulo, wixii khaldan lagaga hortago, wixii saxan ah sida ugu hufan oo ugu fara dhuudhuuban waxa weeye dadka in loogu hogaamiyo oo laysla fadhiisto. Oo waxa weeye sidaan hadda u xanibnayn dhowrkii sano haddayna soo dhaafay ama waxa weeye magacii Soomaaliya wixii lagu xunayey aynu cidlo uga fadhiisanay inaysan ina ku dhicin. Waxaad ogtihiin hadda maanta dimuqraadiyaddii ururadu ay u heelanaayeen in markii ay soo dhammaatay oo dastuurkii iyo xeerkii iyo wixii lagu shaqaynayey lagu soo baxay, in madaxweynuhu yidhi: "War waxaa ka baxo dadka ii soo baxay dad royalty ii ah maahee, Afrax iyo Wafaa iyo Geedi oo maqnaayo, kulligiin waxaad tihiin xisbiyo." Waxaasi meel adduunka ay ka dhacday kolleyba anuu garan maayo, ma aqaan haddii aan rag iga waaweyn aysan halkaan joogin oo aysan ummadda reer Puntland u sheegayn. Wax la ogyahay baa doorashada lagu galay, wax waxa weeye dastuurkeedii xeerarkeedii leh. Baarlamaanka si khaldan baa loogu soo gudbiyey wixii hadda ay ka farafareeyeen baarlamaanka. Annagoo xaadira oo ka hadlayna oo war waxaa balayna wax iska weydiino baa waxa weeye sida khaldanayd aad arkayseen loo ansixiyey. Allaahuma hal balaqtu, Ilaahay waa ogyahay. Saacadda waxa weeye qof walba uu leeyahay lagu xisaabin doonaa. Beri baan ka ahaa, insha Allah inaan kasii ahaadaan rajaynayaa. Maantana waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin xoogga layna ku wado oo dadka reer Puntland lagu wado, ma geyna inaynu ka hortagno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.